Niman yahow daliil gabay baryaha waanigaan dayn, hadbase aniga oo daayey baa laygu dirayaa. Salaamaan dib baa lagu dhiftay daano xoog badan, dabaaq baa la saariyey waxay dib u shallaadaan. Darandori baa loogu riday danabkii waalaa daqiiqaha markii looga dhigay laguna daaduushay, iyagoon dib soo eegin bay gacanta duubtay. Dahab waxay hayeen iyo hubkii waa ka daadsaday, diraankana ma tegin xoolaha daaska geliye. Dariiqii walbaba maydku waa digibsanaade, lama duuginoo haatan bay dabadda yaalleen. Dabdabta iyo cayaartii dhig iyo dowlad aana haddii daba madoobow la dhaho diiri mahaya. Dawaan geliyo sheekada inaan duul xaraarnahay, dagaankii ka guuriyo dhulkii dararta waalaa waa hore kobtu degi jiray dib ugu laabtay. Duxigii ka haray haatan buu doonayaa nabad, anigana dabayl bay midhadoo waan dhalaalsaday. Daruur roobaha idaadiyo doog caleen badan, damashaadka waxaa igu wacan doofil kaas dhumay, kuwiisa diriiray, doorkii dhintay iyo diracyadan jooga. Duco iyo waxay mudan yihiin darajo waaweyne, dembigooda ilaahay habteena waa ku diirsaday. Afarta dilaashi iyo waxaan daraf ka raacsiyey nimayow digniin baan ihiyo ruux la soo diray. Waxa weydhaa duudkeeda eriduq iyo wiilkeeba anoon durin, anoon duul wax odhan, qorana daanaynin. Dadku maanta siduu noo qabiyo dabacsananteedu kala durugsan, labadaasu waa kala dambeeyaan. Waraabihii damani waa inuu damin lahaada. Isku duubni waa lagu koraa maalin diriireed. Dars iyo walaal iyo hawiyad daawo laga waa. Haddii loo danqado cadowgu waa soo durkahaya. Diintaana ku dhaartiyo rabbigii daayinka ahaado, hadduu dagalti ka helo dhur waa kuma diiraxo. Hoobaalayey hoobaalayey hoobe.